Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan dhammaanba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada, kulankii labaad oo aan la yeelan doono Sheekh Cali Wajiis oo aynu kaga hadlayno mowduuca siyaasadda iyo shareecada. Mar labaad Sheekh Cali, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada. Kulankii hore mowduucyo runtii siyaasadda shareecada iyo ku saabsan mabaadi'da guud iyo mowduuca in qofkii uu isu soo taagi karo xukunkii oo uu issharaxi karo iyo haweenka iyo hogaankaynu kaga soo warranay. Doodo kale aynu sii geli doonaayo runtii kuwii hore la mid ah, qaarkoodna waxa way kasii xiisa badan yihiin. Waxaan rabaa inaan, maadaama barnaamijku barnaamijka Caweyska Culimada yahay, inaan isla culimada ku bilaabo. Culimadu laba ay u qaybsameen: qolo la shaqeeya maamulada jira, gaar ahaan culimada Soomaalida, oo markaa lagu sheegay inay yihiin culamaa sulta oo madaxda culimo inay u yihiin, adiga iyo rag badan oo kalena aad si uun ugu sawiran tihiin, iyo qolo ka fiigtay oo ka cararta oo iska ilaalisa in meel nin madaxi taagan yahay ay soo istaagaan si aan loogu shabanbadayn inay culimaa sulta yihiin. Qur-aankana waxaa laynoogu sheegay in weli ulil amrigu ay yihiin culimada iyo madaxda. Xidhiidhka la rabo inuu ka dhaxeeyo culimada iyo madaxdu waa xidhiidh noocee ah?
Aad baad umahadsan tahay. Horta marka hore culummada iyo madaxda waxaa ka dhexeeya labadu waxay kala matalaan labada qaybood ee dowladnimada bayska u ah. Islaamku waxa la yidhahdo wuxuu ka dhisan yahay waxa la yidhahdo alxadaara alislaamiya, ama xadaaratu dowla alislaamiya. Waxay ka kooban tahay waa qayb maadi ah iyo qayb macnawi ah ama ruuxi ah. Qaybta ruuxigaasi muhiimsan waa mabaadi'da iyo akhlaaqda iyo dacwada iyo masaajidda iyo muctaqadaadka, macaqaa'idka iyo umuurahaas maaragtay dadka ay ruuxaan isku xiran yihiin. Culummada ayaa ramsi u ah marka oo matasha. Qaybtan kaleetana waa qaybta maadiga ah, waa dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha idaariga iyo arrimahaas maadiga ah oo maxsuuska la taaban karo, malmuuska ah. Arrimahaasna inta badan dowladda ayaa faraha ku haysa. Walidaalika mundu fajr alislaam nabiga sal allahu alayh wasalam isaga ayaa labadaba isku ahaa, rasuul ilahina waa ahay, dowladdina hoggaankeedu ahaa. Laakiin markii lasoo dega khulafaa raashidiinna saasay isku ahaayeenoo ma u baahnayn inay culimo raadsadaan. Laakiin xilidii dambe oo inta badan talada ay qabteen dad aan culumonimo ku tilmaanayn, waxaa dhihi jirta inay majlis culamo ah oo ballaaran oo la taliya oo toojiye ay lahaayeen. Sidaasay dowladdu ku taagneed. Yani maalan mithaal markaan usoo qaadano dowladdu Bani Umaya oo khulafaa raashidiin ka dambeysay, xilliga Cabdilmalik bin Marwaan bay aad u bilaabatay. Mucaawiya saxaabi buu ahaa, Yaziidna Yaziid xataa waa bilaabay, isagaa bilaabay oo Mucaawiya aabihiis kala wareega talada. Waxaa abuuray culamaa taabiciin, rag waaweyn oo Maxamed ibn Shihaab Zuhri oo ka mid ahaa iyo rag kaleeto oo runtii aad u qiimo badnaa ayaa waxay ahaayeen majlis istishaari ah oo xukaamta u dhow oo dhinaca dacwada iyo riwaayat alxadiidka oo Sheekh Cabdulla Cali Geela dacwo tafsiilinayay, sida diinta sunnada nabiga loo baahin lahaa, qur'aanka maarata loo fidin lahaa, kutubta loo alifi lahaa, tasiilaadka inay dowladdu ay bixiso. Rag culamaa ayay u xil saartay. Ibn Shihaab baa xadri jiray inta badan. Rag culamaana waa ku kacsanaayeen isla madrasadan, labada madrasa waa jireen rag markaas diidanaayo dowladdii, maadaama inxiraafaad badan ay Bani Umaya ay galeen oo Xajaaj nin uu jiray oo nin dhib badan ah oo saxaabada qaarkood xataa dilay, Cabdullahi bin Zubayr iyo Cabdullahi bin Cumar xataa dhaawac waa soo gaarsiiyey, amarkiisa lagu dhaawacay buu u dhintay marka dambe. Waa tii aalubeytkii Xuseen radia allahu canhu oo isagana uu dilay, iyo gruub asagoo soo diray dabcan xilliga Yaziid waa tii dileen. Marka Saciid ibn Jubayr tilmiid ibn Cabaas waa tii isagana uu dilay Xajaaj. Marka maadaama qatligaas iyo dulmigaas iyo cashwaa'iyadaas iyo diintii wax badan laga inxiraafay ay jireen, culamo badan baa ku kacsaneed oo dowladdaas oo dhan ba u arkaysaba inay tahay dowlad fidno ah. Ragna saasay ula shaqaynayeen. Horta waa labada madraso. Markii la taxriiriyey markii dambena waxaa la qiray raggii u dhowaay dowladdu inay wax badan ay ka faa'iido badnaayeen raggii ka fogaay. Sheekh Cabdinuur baa hadda kahor raxmatullaahi caleyhi Maka anagoo joogna Ayuu culummada dhan inta isu keena yeeray, iyadoo munaasabada uu joogo wasiirka awqaafta diinta xilligaas, gobernatoore hadda gobolka Banaadir jooga, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayuu wuxuu yidhi culumay. Wasiirkana wuxuu amray inuu madaxweynihiisa Cabdullahi Yuusuf xilligaas uu mucaarad ku hay inuu la heshiiyo, oo mucaaradnimada aysan ahayn in laga hor yimaado qofke, ra'yiga unbaa laga duwanaan karaa, si asluubaysana loogu sheegi karaa. Annagana wuxuu nagu tuujiyey shiiqu inaan dowladda aan laga fogaaninoo dhaqankan dowlad kacararka la bedelo oo dowladda loo nasiixeeyo, waxay ku qaldan tahana laga reebo, waxay ku saxan tahana lagu hambaliyeeyo. Marka wuxuu mithaal soo qaatay Ibnu Shihaab iyo raggii Bani Umaya u dhadhawaa inay ka nacfi badnaayeen raggii diiday oo ka fogaaday, liannahu imkaaniyaadka dowladda ayay wax badan diinta ugu qabteen. Taa markaan ka soo tagno, xaaladda hadda jirta, culammada inay runtii qaar badan oo ka mid ay ka fogaadaan, qaarna ay dowladda u dhowaadaan, waxaa abuurtay xaaladda jirta lafteeda. Yani maalan xilligan Soomaaliya oo kaleeto markaan ka soo qaadano, waddankii meeshii anigu hadda aan ku abtirsado, waxa weeyaan duruufo caamaha jira. Marka hore dalku amni male oo dagaallo ayaa ka socda, afkaaro kala duwan ku socda. Dhinaca labaadna dowladdii ma fadhido oo weli waa yagleel ay ku jirtaa, xaaladdeedu iska adagtaa. Imkaaniyaadkeeda maadiga ah oo aad bay u yar yihiin oo mu'asasaad intay dhisto fan uma hayso waaweyn. Waxyaabo badan oo cawaamil faragelin fara badan waa jirtaa waddanka, ciidamo shisheeyaaba joogaba oo culammada qaarkood ay xasaasiyad badan ka qabaan inay ku hoos shaqeeyaan. Marka arrimahaasoo isku jira ayaa waxay keenaysaa in culamo badan ay ka fogaato. Isla arrimahaasoo jira, maadaama culammada ay ka fogaatayna, waxay ku khasbaysaa culamo kaleeto inay si ay waajibka sharciga u ridaan oo dee meesha aan la wada banaynin, inay inta yimaadiin ay dowladdii waxay ka sixi karaan ay ka saxaan, meeshana ay joogaan ay dadka caddeeyaan. Maalan arrimo badan oo aysan ka hadli karin culammada bannaanka joogta, oo ay ka mid tahay waxyaabaha magaca diinta qaladaadka lagu gelaayo, inay caddeeyaan ayaa ragga dowladda ka dhoway caddayn karaan oo waajibkaas ay ridi karaan, qoladan kale aysan ridi karin maanta duruufta amniga oo dalka jirta awgeed. Marka runtii culimmadu waana is ogyihiin, annaga qoladan gudaha ku jirta oo dowladda iyo ka warqabta iyo culimmada kaleeto ayagoo aan meelahaas imaanin oon lagu aqoonin, tacaawun baa naga dhexeeya oo arrimaha dacwada iyo waa ku wada jirnaa mu'asasaadka diiniga ah, waa taladooda naga dhexaysaa. Sidee marxaladdaas loo soo afjari karaa? Waxay ku imaan kartaa saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye aragtida culimo badan ay ka qabta dowladnimada, khaasatan dadka aan dowladda ka agdhoweyn. Aragtidan ah in dowladda la yidhaahdo aljamal wamaa calayhi, ha laisla tuuro, badda ha lagu tuuro, sax ma aha. Dowladdu waxaa waaye sida Ibnu Taymiya, alimaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu sheegay, waxay ka mid tahay sidii waxyaabaha daruuriyaadka la qaatay, sidii hawada oksijiinka iyo do'a iftiinka iyo maarata kuleelka iyo roobka iyo waxyaabaha dadka dhan ka dhexeeya. Sidaasoo kale dowladda meeshaasuu dhigay. Dowladda wuxuu yidhi dhammaan alcaasi walsaalix waldaciif walqawi waa u wada baahan yihiin. Marka waa in laga wada faa'iidaysto oo la xoojiyo haykalkeeda oo aan laga fogaanin, lana saxo. Taas waa mabda guud waaye. Dhinaca kaleetana dowladahana iyagana waxyaabaha ka dhiman oo culummada loogu garaabayo waxaa ka mid ah, inta badan dowladaha maanta jira dad iska caamaha hogaamiya, waxaa saameyn badan kule ajnabiga. Waxaa laga ilaaliyaa dadka ahludiinka ah oo saameynta leh inay manaasibta saameynta leh ay yimaadiin. Waxaa laga ilaaliyaa mu'asasaadka diiniga inay saameyn badan ku yeeshaan ilaa akhiri. Marka runtii culummada ku dhex jirta tadawucay u shaqeeyaan mooyaane, si mu'asasaati ah oo dowladda lafteeda awoodo badan laga dhex siinayo kuma joogaan. Marka taa lafteeda waa arrin dhaqankaas in la bedelo. Hadde culummada laftooduna hadday lahaan lahayn maanta tajamucaad iyo mu'asasaad waaweyn, ayaga laftooda jamaacatu daqdi awood badan oo dowladda waxay rabaan yani amri kale ay noqon lahayn, laakiin ma jiraan, lacalla inaad ku tagtaa dhici karta. Marka duruufahaas ayaa jira, laakiin waxyaabaha abuuray waa duruufta lafteeda dowladda la xiriirto. Saan soo sheegay, afartaas qodobo ugu horreeya ay ka mid yihiin amniga iyo faragelinta shisheeye iyo dacfiga dowladda iyo imkaaniyaadka maadigo aad u yar iyo waxyaabahaas asal ah.
Isla mawduuca laftigiisa intaynaan ka bixin, maxaad is leedahay waxay sabab u tahay in ilaa hadda culimadii ama guud ahaan sida Soomaalida u taqaano wadaadadii ay ku fashilmeen, iyagoo runtii qaybihii kala doonaya nolosha ku guulaystay, ganacsiga iyagaa gacanta ku haya, mu'asasaadkii waxbarashada oo dhan iyagaa gacanta ku haya, howlihii arrimaha bulshada iyo qabaa'ilkii iyo heshiisiintoodii iyo madax dhaqameedkii imika iyagaa wada ah? Ilaa hadda maxaa marka diiday inay mashruuc ay leeyihiin oo siyaasadeed inay keenaan oo ku heshiiyaan oo ay dalka ugu taliyaan?
Horta culummada asal ahaan aragtida anigu waxyaabahan qaba waxaa ka mid ah Wadaadadu inay ama xarakaadka islaamiga dad ka yimid ha noqdaano ama kuwa iskood iska dhisan ha noqdaano, marka siyaasadda laga hadlayo dowladnimada mujtamacay ka mid yihiin, wax gaara ma yeelan karaan. Qodobkaas qodob aad u muhiima waa. Hadda kahor ninka la yidhaahdo Abulxasan Nadawi ayaa wuxuu qoray kitaab cajiiba, risaalo muxtaram ah uu leeyahay, cinwaankeedu haddii la turjumo waxa weeye: waxaa ka muhiimsan in islaamiyiinta xukunka gaaraan in islaamka xukaamta la gaarsiiyo. Macnaha ninkan islaamiga ah ee xarakiga ah ee nashiidka ah ee doctoorka ah, intaas xaraka islaamiga ku dhex jiray, inuu soo loobingareeyo ee uu xukunka madaxweyne ka noqdo qabto, waxaa dhici karta inay waqti dheer ku qaadato ama cawaamishii gaarsiin lahayd aysan u fududaan. Laakiin waxaa ka sahlan buu leeyahay sheikhu, waana xaqiiqa, waxyaalaan soo tijaabin ka mid tahay, in islaamka iyo macaantiisa iyo nidaamkiisa inta la diyaariyo oo luqadu qofka xaakimka ku fahmayo, qofka ilaahay mujtamacaas oo ka soo dhex saaro doortaan, caamo iyo culimo ninka horeba ha ahaado, ilaa dalka dadka dowladnimada ka dhexaysaa, in kaas loo geeyo la yidhahdo: saaxiibow, haddaan annaga taageeradan aad rabto, barnaamijkan islaamiga ah ku fuli dalka, ku hogaami. Markaas culummadu waxay dhihi karaan markay isdhisan yihiin ayaga laftooda oo ay leeyihiin mu'asasaad waaweyn oo awood leh oo iclaami leh oo dhaqaale leh oo fikir leh oo talo leh oo acyaanta dalkoo dhan culummadii ku kalsoon yihiin ay dhabarkooda ama dhinacooda ay fadhiyaan. Markaas dowladaha waa hagi karaan. Waana meesha Soomaalidu ay ka dhimatay halkaas wey, leanna wadaadadii iyagoo afraadahii iskaga dhex jiraan mujtamacii, dalkiibaa dushooda ku dumaaya, dhibaato badan baa dhacaysa, diintiibaa dushooda lagu taxriifinaya, kelimad kuma yeelan karaan, leanna marka hore ayay luuq yar yar oo maarata jamaaca yar yaroo mujtamacina ka go'an ayay ku kala dhuntay, ku kala dhumeen. Marka arrinta oo su'aashaada, marka dadkan islaamiyiinta ah, mashruuca ay ku dhismeen marka hore waxay ahayd dowlad militariga inay mucaaradaan, qaabo hoose oo uslo uslooyina iyo jamaacad hoose iyo sirri inta badan ay ku dhismeen. Marxaladaas waa soo afjarantay. Markay soo afjarantay, dacwadii way ku najaxeen, saa u sheegtay, waxay ku najaxeen waxbarashadii, waxay ku najaxeen dhaqaalihii, waxay ka ilduufeen marka midhihii dacwada iyo dadkii dhismay ee faraha badnaayo jaamacaad ka soo saareen iyo macaahidda iyo jamciyaadkii khayriga ahay dadkii ay soo tarbiyeen dhalinyarada ahay waxbarashada ay gaarsiiyeen, iyo kuwii dhaqaalaha yeeshay oo isla wadaadada ka soo dhex baxay, iyo odayaashii ku hareereysnaay iyo aqoon-yahankii ku dhex jiray, inay intay shirar waaweyn u qabtaan mashruuc wadaniya oo islaamiya oo isku dhammaystiran inay u dhiibaan iyagoo midaysan oo ku dhex jira hal daa'iro, islaamiyiinna aan ahayne dad muslimiin oo majaalaad kala duwan takhasusaadka wata iyagoo ah. Marka majaalkaasaa meesha ka baxay, walidaalika saameyn kuma yeelan karaan siyaasadda. Waxaa laga maarmaana marka kaas ay ka duufeen inay sameeyaan cidda marka talada timaada meeshay rabta ka soo baxdeena inay mashruuc islaamiya oo dhammaystiran ay miiska u saaraan kulana shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Sheekhana, waxaan rabaa marka su'aal mowduucan ka yar baxsan, maadaama culimada siyaasaddiina ku suntan aad ka mid tahay, inaan ku weydiiyo, si gaarana ugu saabsan Soomaaliya, maadaama adigu aad hadda kana timi, sidoo kalena aad ka mid tahay la taliyayaasha madaxweynaha hadda jooga Soomaaliya. Inta badan waxaa la arkaa Soomaaliya in khilaafki uu khilaaf ragaadiyey, oo inta badan mar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabsadaan, mar madaxweynaha iyo wasiiradu kala yaacaan, maamul goboleedyadii Soomaaliya ka tirsanaa mararka qaarkood. Adigoo ku eegaya isha shareecada iyo culimmadu, maxaa sabab u ah khilaafkaa soo noqnoqda ee muddada dheer soo jiitama ee mar walba fashiliya hawshii socotay? Sidoo kalena maxaa xal u ah?
Aad aad mahadsan tahay. Su'aashaas waa su'aal taabanaysa Soomaalida maanta, waana ku faraxsanahay Ustaad Xamza inaad weydiiso. Arrintaas waa arrin taagan. Asbaabaha ugu waaweyn ee khilaafaadkan Soomaaliya ragaadiyey ee soo noqnoqonaya 20-ka sane ugu dambeysay, especially markii dowladda kacaanku meesha ka baxday, shirka Carta laga bilaabo, oo runtii madaxweyne Ismaaciil isagoo aad ugu mahadsan Soomaaliya, runtii Jabuuti baa waxay u ahayd mar kastaba xablu najaah ama yacni maarata xarigga badbaadada markii godka ku dhacdaba. 91-ka iyagaa halkaa shir ugu qabtay dowladda ugu horreysay inay dhisaan bay ugu talagaleen in dib u heshiisiin u sameeyaan, ka soo aruuriyeen shataadka dadka qaxay iyo kuwii meelaha jooga iyo kuwii. Laakiin Muqdisho markii la tegey baa dagaal ka dhaceen oo dee shirki meeshaas ku buray. 10 sano ka bacdi bay haddana markii intuu Ismaaciil, Allah xifdiye, UN ka tegey buu haddana wuxuu keenay inuu shir kale ugu qabto Carta. Dowladda Soomaaliya dib heshiisiin uu dhabar adeegay, dhaqaalo badan bay reer Jabuuti geliyeen iyo diblomaasiyad badan. Shir baa ka soo baxay, inuu shirkaas waa fadhiyey, waa jooga baarlamaankan oo tan ka mid ahaa. Runtii haddana 10 sano ka bacdi, 20-kii buu ahaaye, haddana sagaalkii markii la gaaray 2009-kii, 2000 buu ahaa, 2009-kii ayuu haddana markii maxkamada iyo loo kala jaba dowlad Ayuu kii saddexaad oo Sheekh Shariif madaxweynaha ku nool halkan haddana ku qabtay, oo hadda dowladda maanta jirta ay ku dhisan tahay. Marka runtii saddexda jeerba walaalahan Jabuuti baa Soomaali badbaadinayay oo godka soo qabanayay. Marka haddaan u noqdo jawaabta marka su-aashaada, waxaa weeye asbaabaha hortaagan ama khilaafka keenaya afar shay baa loo celin karaa. Afar shay. Mid waxa weeye horta dastuurka Soomaaliya oo Talyaanigii inta badan noo xarxariiqeen ilaa waqti hore, awoodo isku dhex yaacsan oo aan kala baxsanayn ayuu wuxuu siinayaa hoggaanka dalka ugu sarreeya. Madaxweynehi awoodo badan buu leeyahay, ra-iisul wasaaraha awoodo badan buu leeyahay, aadna u kala qeexna runtii. Maalan marka mithaal soo qaato, waxaa ku qoran dastuurka dhammaan howlaha fulinta waxaa awood u leh ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uulka ah. Howlaha fulinta lama kala reebin, lama xadidin, A B C lama dhihin. Dhinaca kaleeto wuxuu leeyahay madaxweynuhu diblomaasiyadda ama safiirada isagaa magacaabaya, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida qaranka, ciidanka isagaa madax ka ah, taliyayaasha isagaa magacaabaya, maxkamadaha sare iyo garsoorka dhan isagaa mas-uul ka ah, go'aanada baarlamaanka markuu saxiixa ayay sharci noqonayaan, fulintu wax kastoo ka soo baxa isagaa waan ogolaadaa. Haddana awooddii madaxweynuhu ay ku wada aruurtay. Marka waa laba marka yani awoodood oo mid walba ay sida u dhisan tahay. Haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, haddii si dowladda Somaliland oo kaleeto way kala socon lahayd ilaa xad qayl ka yeeli mayso, waa kala dambeeyaan. Laakiin noocaasna kuma dhisna. Madaxweyne ra-iisul wasaare awoodahoodu kala xadidan yihiin bitafsiilna ma aha. Taas kaas qodob koowaad waa. Qodobka labaadoo khilaafka keena inta badan waxaa weeye nidaamkan federaalka ee Soomaaliya qoorta loo geliyey oo dambe oo duruufihii xarbiga ama dagaalka kalsooni darrada ka dhashay ka abuurmay, isaguna aad uma qeexna. Inta badan awooddii dowladda dhexe iyo waxaa isku yaacsan maamulada qaarkood waxay u arkaanba in ayagu ay dowladda ka muhiimsan yihiin oo ayagu ay beys yihiin. Marka dambe yani mar walba waxaa qoorta isugu jira marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii. Qayb ka mida oo dowladdii hadda madaxweynaha hadda ugu dambeeyey, saaxiibkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu isagu xilligiisii la dhisayna waxaa lagu tiimareeyey inay madaxweynahan ay saaxiibo leeyihiin oo kuwii kaleeto waa kuwa meel isugu imaan la. Marka kala shakigaas aragtida federaalka maxay leedahay dowladda dhexe, maxuuse dowlad goboleedyadu ay leeyihiin aysan qeexnayna khilaafkay keentaa. Caamilka saddexaad waxaa waaye waa faragelinta shisheeyaha. Soomaaliya mowqic istaraatiijiya ku taallaa aad u muhiim ah, badda cas iyo badweynta Hindiya iyo gacanka Carabeed iyo waxbaa isku qoofalan. Marka dhammaan dowladihii kuwa geeska Afrika waa isku haystaan, kuwa khaliijku waa isku haystaan, kuwii waaweynaa quwa caalamiya golaha amniga ku jira waa isku haystaan. Arrimahaasuna mar walba arrimaha gudaha Soomaaliya raad bay ku yeelanayaan. Ugu dambeyn waxaa kaloo qodob afaraada waxaa waaye imkaaniyaadka maadiga ah ayaa aad u yar. Dhaqaalaha Soomaaliya waa waddan qaniya, laakiin dhaqaalihiisii weli dhulka hoostiisa ku jira ama dushiisa uu saaran yahay iyadoon laga faa'iidaysan. Marka mar walba baahi waxaa taagan marka in hay'ada shisheeye iyo shuruud caalamiya iyo aad ku dhex jirtid, kuwaas laftoodana waxay leeyihin ajendayaal oo ay kugu maaragtay kugu fargelinayaan. Afartaas qodob baa biiso. Xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeyaan saddex shay buu ku imaan karaa. Horta kow, waxaa la yidhahdaa ninka ragga ishiisa tif kama bixiyo. Ishaas adigu aad leedahay tif kama bixin kartaa, waa inuu yimaadaa Carafaad oo isagu uu kaa saacidaa si uu tifkaas ishaa looga bixin lahaa. Marka waxyaabaha oo loo baahan yahay waxaa ka mid a dadka talada haaya oo ayagu markaa kuraasta ku fadhiya cascas waa inay oggolaadaan dadka bannaanka jooga oo ay ayagu talada magacooda ku fadhiyaan inay talada wax ku leeyihiin oo ay dhegaystaan, oo ay xukunkooda xukun madani ka dhigaan oo ay dhegaystaan, oo ay mar walba iska ilaaliyaan inay la cararaan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxyaabaha dhaawac waxaa ka mid a dowla wadaniya weli kama dhismin. Mar walba dowlad kooxeedaa dhismaysa, madaxweynaha la dooranaya, guruubaa isku wareejinaya, gruubkaas intaan ahayn dhagxaanay bannaanka la istaagaysa isu tuureenayan ilaa uu ka dhaco maanta oo dhan qaylo. Laakiin hadduu madaxweynihii la doortaa intuu qalbigiisa waasix ka dhigo oo mucaaradkan habeen la casheeyo, muxaafidkan habeen la casheeyo, dadka dhan uu aabbo u noqdo, cid walbana gurigeeda ugu tago, kalsooni baa abuurmi lahayd. Taasna Soomaaliya weli waa laga leeyahay. Aadan Cabdullah xoogoo lagu sheegi jira ugu dhowaa, wixii ka dambeeyaan xargay goosatay. Qodobka labaadna waxaa weeye dadka mucaaradkaahu inay kala ogaadaan mucaaradada wax dhisaysa oo dalka hagaajinaysa iyo oo yani talada markaas saxaysa iyo mucaaradada shakhsiga in la beegsado lala diriro ah. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, dabcan Somaliland way yaran dhaantaa, Jabuuti waaba dal iska degan isagoo barbaran, laakiin Soomaaliya barbareenka haysta waxaa waaye mucaaradada mar walba iyo muxaafidku waxaad moodaa inay isu baacsanayaan baska afraad ahaan, dad colaad u dhexayso, mashruucii dowladnimada dhexdooda yeela meesha waa ka baxayba. Marka maanta oo dhan waa la kala jiidayaa, ciidamaa la isu qaadanayaa, dowladiha lala kala aadaya. Marka qodobkaas ah mafhuumka dowladnimada iyo mucaaradnimada iyo muxaafidnimadana in dib loo soco, intaasaa lagu sixi karaa.
Waxaa kaloo muhiim ah in la helo awood ka baxsantan oo bulshada kaleeto oo aan talada markaas gacanta ku hayn, sida culamaa oo saameynta leh, sida culamaa udiinka, aqoon-yahanka sarsare, profesorada jaamacadaha dhiga, odayaasha dhaqanka, maalqabeenka, dadka saas, haweenka, dhalinyarada. Shantaas unug oo bulshada ugu muhiimsan, ugu saameynta badanna, inay yeeshaan ayaguna mu'asasaad ay ku midaysan yihiin oo ah pressure group oo ay dowladda istiraatiijiyada qarannimada ay ku ilaaliyaan. Ciddii talada haysa hadday ka leexato waddadana ay yidhaaheen waddadii waatana kusoo noqo, haddaadan kusoo noqonna kalsoonida waa kaala noqonayna.
Aad iyo aad, sheekhan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Laba xalqadood oo aad u xiiso badan, iyadoo jaanisku uu koobnaa, labadeennuba aynu safar ahayn oo Jabuuti aynu ku kulannay. Runtii in mawduuca xiisaha badan la aynu ka sheekaysanna, aad baan kaaga mahad celinaya. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro, waanad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, oo uu martigu ahaa Sheekh Cali Wajiis, aynu kaga hadalnay siyaasadda iyo shareecada, ayaan intaasi kusoo gabagabaynaya. Intaaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.